Axmedoobe yani waa la yaqaanaa, oday Soomaaliyeed waaye. Yani still wuxuu aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya ninka ugu weyn aa tahay uu aaminsan yahay. Intoona ceeboobin waxaan leeyahay masaajidada galoo cibaadaysaan leeyahay.
Madaxweynaha waxaan aaminsan, waxaan rabaa inuu yidhaahdaba iyaga dhan ba uu yidhaahdo hogaamiye ugu magacaabo uusan madaxweyne noqon. Waddankan hal madaxweyne uu leeyahay, 10 madaxweyne kama tali karto.
Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada ku tashanaya awoodda shisheeye ee maamulka meesha ku hayo, dowladdu xal ha ka gaarto kuwaas.
SSC Khaatumo aqoonsi Xasan Axmed baa aqoonsaday, madaxweynaha dowladda federaalka aqoonsatay. Waxaan leeyahay dee Axmed Madoobe, go'aan fiican baa qaadatay, meeshaada ku hay.
Wallahi arrintaas horta yani fikirka oo ma la diidi karo oo stateka ma la diidi karo, waa lagu qasban yahay, laakiin wax walba waxaa ka weyn heshiiska oo wadatashiga qaran ayaa ka weyn. Waxaana qabaa halkii loo bato in la raaca ayaan qabaa. Khaasatan Axmedoobe waxaan leeyahay muddaana soo jiidaysay, isbeddel cusub aan helne. Waxaan leenahay qaska naga daa, waqtigaagu wuu dhammaaday. Axmedoobe yani waa la yaqaanaa, oday Soomaaliyeed waaye, wuuna soo meel gaarsiiyey. Maanta waan tillaabsannay, dhiiqada wuu naga soo baxshay. Intoona ceeboobin waxaan leeyahay masaajidada galoo cibaadaysaan leeyahay. Intaa samaysatay kaa halaabeen aan leeyahay aniga. Yacni still wuxuu aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliya ninka ugu weyn aa tahay uu aaminsan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay hogaamiye kooxeedka ninka ugu weyn inuu yahay. Marka waqtigiisu wuu dhammaaday, yoona mustaqbalka cusub yuuna burburin aan leeyahay. Maanta waa ujeeddaa waddo cusub ayaa la koray waddanka, waad ujeeddaa, nin iswaali kara male. Danina waxaan leeyahay sida aad ku baaqday inaad tiri aad soo istaagto qofna iyadoo ku qasbin, waxaan diyaaru nahay haddaan nahay dowladda Puntland in aan wada hadal aan galno. Adiga ayaa codkaaga social mediaha u yaalaa. Waxaan leeyahay Boosaaso ha aadine, Muqdisho imaa baan leeyahay. Shirku waxaan rajaynayaa inuu guul ku soo dhammaado haddii Axmed Madoobe oo taakada uu qaado, sidaasaan leeyahay. Axmedoobena khayr ayaan rajaynayaa.
Horta Axmed Madoobe mid waa ku raacsanahay, SSC Khaatumo iyo Puntlandba inay imaadaan golaha wadatashi ka soo qayb galaan, waayo waa hogaamiyaal Soomaaliyeed loogana baahan yahay inay meesha yimaadaan. Marka inay yimaadaan waa ku raacsanahay. Mid tan muddo kordhin wax walbaa ka imaan kara, waa ognahay wax walboo ka dhacay waddankan. Madaxweynaha laftirkiisa shalay waa la ogaay inuu ka hadlayay muddo kordhinta waxay leedahay, dhibaatada ay leedahay. Marka muddo kordhin ka fogaadaan aan anigu maarata aan kula tali lahay. Taasaan muddo kordhin maya waxa la yidhaha waa ka soo horjeedaa. Nin walba inta loogu talagalay inuu qabsado waddankan uga socdo, hadduu soo noqdana uu soo noqdo. Madoobe waxaan la qabaa in SSC Khaatumo inay yimaadaan nimanka la yidhahdo Puntland, madaxweyne inuu yimaado, tabashada uu qabana lagala hadlo. Waxa maxaa waaye geedka ay labada geedo la kala saaran in la soo degto, danaha muslimiinta iyo dadka maaragtay Soomaalida laga taliyo, taasaan qabaa. Waayo waa walaal Soomaaliyeed, walaalaha kuwa maqanna inay yimaadaan diyaar una. Wax walba waxaa waaye inay la keenaan diyaar. Madaxda Soomaaliyeed waxaan u diraa inay maarata dalka, dadka iyo diintooda u hiiliyaan. Waxyaabaha geedaha ay kala saaran yihiin inay ka soo degtaan. Wax kastoo maaragtay dantan dad meesha ka jiro waddankan hal leeyahay, hal dad waaye, hal dowladoona leeyahay. Kuwa kale uu meel ku magacaabo oo maaragtay madaxweyne wax ma jiraan, waa hogaamiye. Madaxweynaha waxaan aaminsan, waxaan rabaa inuu yidhaahdaba iyaga dhan ba uu yidhaahdo hogaamiye ugu magacaabo uusan madaxweyne noqon. Waddankan hal madaxweyne uu leeyahay, 10 madaxweyne kama tali karto. Waa waddan yar, inay dhowr madaxweyne ay isla qabsatana suurtagal maaha. Dhowr dowladood ma nihin annaga, waxaan nahay hal dowladaan nahay. Awoodaha oo inay sinaadaan waa waxa waddanku horumar ka gaari layahay. Waddanku inuu hal madaxweyne yeesho, hal mas'uul yeesho, asigana looga dambeeyo. Hadduu wax qalda waa la qaban karaa, waa la dhihi karaa war madaxweyne joog, intaa ku qaldan tahay. Laakiin in la wada sinaado waa qalad. Nin walba oo maaragtay ninka la yidhahdo uu yidhaahdo title aan leeyahay, wax kasta anaa maaragtay meeshaan jooga ka taliyo, suurtagal maahan. Meesha hogaamiye kooxeed maahan, waa waddan maaragtay maxaan ku yidhahdaa, waa dowlad iyo masiir dadaa ummadeedaa laga hadlaa. Golaha wadatashiga, golaha wadatashiga soo maa, golaha wadatashiga horta in la tashtaaho waxaa ku dhisan dowladdaa ku dhisan, laakiin saa maxaa laga tashanaa waaye? Waa in ummadda waxay maarata dan u ah looga tashamaana. Wixii nin walba asiga dantiisa inuu meesha la yimaado oo yidhi haddaan lay fulayn anugu waa laabanaa ama dantaydaan raacanaa, suurtagal maaha. Haddii la tashanaa waa in danaha danta dalka iyo danta dalka laga hadlo iyo dadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamuud Cabdi oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan maamul goboleedyada la isugu yeeray magaalada Muqdisho oo madaxweynaha qaranka uu isugu yeeray, oo masiirka qaranka iyadoo looga hadlayo nin kastaba doodtiisa gaarka inuu micnaha la baxo oo rabo, sida hadda madaxweynihii oo Jubbaland Axmed Madoobe oo ugu istaago kale. Waxaa waaye micnaha madaxweynaha waxaa laga micnaha u sheegaynaa inuu go'aan oo ka qaato maamul goboleedyada oo yidhaahdo go'aan adag, micnaha go'aan jilicsan dadkan laguma xakumi karo, go'aan adag inuu la soo baxo oo ku yidhaahdo micnaha mowduuc cad oo u sheego oo yidhaaho waddankan hore u socdee lugaha ayaan la qaban, oo go'aankiisa oo ku socdo waa loo baahan yahay, ma fahanti? Marka waxaa waaye micnaha madaxweynaha hore u socaan ku dhihi lahaa magaalada Muqdisho isbeddel weyn aa ka samaysay, dalka isbeddel aa ka samaysay, baaxaddiisi waa ballaarisay oo amnigiisi waa sugtay. Marka dadkan lugaha qabanayo dowladnimada oo micnaha marna u gelayo Etoobiya, marna micnaha baryaayo, marna micnaha meelaha kale ka baxbaxayo, siyaasadda micnaha hadeerdaaminayo, inaa micnaha go'aan ka qaadato adigaa lagaaga baahan yahay.
Barnaamijkaas Axmed Madoobe uu keenay, anu waxaan aaminsanahay wax jira inay yihiin oo meesha yaalla, sababtoo ah maamul goboleedyada waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay ku dhisan tahay dowladda dhexe. In ayagoo dhan meesha la keeno, waxyaalaha ay tabanayaan dowladdu ay ka tirtirto, aad iyo aad u soo dhaweynaya. Anu waxaan qabaa maamul goboleedyada ka maqan dowladda dhexe inay meesha yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan shirka, oo ay maarata waxyaalaha ay tabanayaan dowladda dhexe ay ka tirtirto, anugu aaminsana. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya iyadana. Waxaan rabaa aniga macnaha awsha awal oo ku soo daalnay muddo kordhin iyo waqti ha laygu daray, waa lagu soo daalay. Xasan Sheekhna macnaha ii sheeg, kolleytaba siyaasadda awal marka hore bannaanku ka joogay, sida wax u dhacayaan wuu arkayay, waan ognaa wax walba. Qofkii muddo ku darsada siduu uga soo horjeeda waa ognaa. Cilmi badanoo kolleytaba soo qaatay, wax badanoo soo qaatay, cadaadis weyn maarata isha dowladda dhexe madaxa u dadka dalka exchange aan lagu darin, horaha u socdo, qof walba waqtigiisa markuu u dhammaado doorasho xor ah oo maarata isha aan afduub ahayn in la qabto anugu aaminsana.
Anoo ku bilaabaya magacayga oo ah oo Mahad Cabdi oo ku nool magaalada Muqdisho, haddii aan ka dhiibto aragtideeda oo ku aadan shirka maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho, dhimala waxa waa wax aan filaynay inay sidaas u hadlayaan, macnaha maamul goboleedyada iyo madaxdooda inay macnaha awood noocaasa ay yeelanayaan waan u malaynaynay. Waxa hadda aan filay oo macnaha oo nagu cusubna maaha, sababtee tahay waxa waaye maanta waxaan maraynaa maamul goboleed la barbardhigin amase waxa waaye tartama la loolamaayo dowladda dhexe ee centraalka ahayd oo laayahay. Xasan Sheekh waxaas leeyahay waxa waaye maanta uu dareemayaa culeyska ay leedahay madaxweyne maamul goboleed ee la sameeyaa. Waxaan dhan asaga ka dambeeyey oo asaasay culeyska weyn asaga. Haddii la yidhahdo ninka madaxweynaha waxay tahay waxaa waaye awoodaa leedahay, waxaa rabtaana samayn kartaa. Waddankan waddanka Soomaaliya waxay ku qurux badneed inuu yeesho hal madaxweyne oo taladu ay ka go'do, isla markaasna waxa waaye wixii danaha dalka waxa waaye ay lama taabtaan ay yihiin oo isaga oo go'aan ka gaaro. Wixii kale oo ka soo harana waxay noqdaan waxa waaye guddoomiye degme ama guddoomiye gobol. Wixii intaas haddii la dhaafsiiyo oo la yidhi madaxweynea tahay hadda, oo maanta wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay waxa waaye hay'adihii dowladda oo dhan oo ay wax kaste marka laga reebo. Waxaana filaynaa mardhow, waxaan u maleynayaa inay samaystaan wasiir arrimo dibadeed ama wasiir arrimo gudadeed ama wasiir gaashaandhig sida soo socoto. Macnaha haddii xaaladdu sidan kusii socoto, waxaan maraynaa waxa waaye xaaladda oo arkaynaa in madaxweyne maamul goboleed ama guddoomiye maamul goboleed oo maanta ka soo degsado diyaarad ciidana magaaladii Muqdisho, waxay muujinaysaa ama fariin ah in uu macnaha awood buuxda leeyahay oo dowladda macnaha uu isleeyahay waxa waaye waa iska difaaci kartaa haddii lagu baahdo in lagu xiro ama lagu handado. Taasina waxa waaye wax qurux badan maahan. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe inuu yidhaahdo waxa waaye doorashadeedana waa qabsanaa, waqtigaygu u dhammaaday, wuu ku saxsan yahay. Midda kale waxa waaye Axmed Madoobe waa nin dooran oo Kismaayo maanta nin kula tartami karo oo inuu nin kale ka soo baxaahay lagama yaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaaxid.
Marka ugu horeysa salaamaya. Horta ninka la dhaho Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland wax fiican ka hadlay, waana ku raacsanahay fikraddaasi inuu macnaha meeshii Puntland iyo Khaatumo uu dhaho meeshaas ku difaac, horta waan ku taageerayaa. Khaatumona dee waa dowlad goboleed ka mida Soomaaliya, iyadoo kulanka ka maqnaatay. Puntland sidoo kale ay kaga maqan tahay arrimo dee siyaasadeed oo madaxweynaha Sheekh Maxamuud kala dhexeeya. Marka waxaan leeyahay dee Axmed Madoobe go'aan fiican baa qaadatay, meeshaada ku hay. Dalkuna dee doorasho qof iyo coda dee ma geli karo iyadoo saa loo kala maqan yahay. Somaliland qaar oo maqan tahay, Khaatumana uu meesha ka soo qaybgelin, Puntland ay gaara go'an tahay. Dalku wuxuu noqonayaa marka koonfurta keliya, waqooyiga waa go'a. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa ku hambalyeynaya, hore u soco mudane. Waxaan ku leeyahay haliyey baa tahay, meeshaada ku hay arrinta, meeshaada ku hay. Nimanka kaloo ayagana ka soo jeeda waqooyiga oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la dhaho Guudlaawe iyo raggaas ayagu weliga bay caadqaadid ahaan jireen oo wax kasta samayn jireen. Marka dee intaas kusoo gabagabeynaya. Khaatumo waa magaalo la aqoonsan yahay wey, dal waa dowlad goboleed la aqoonsan yahay, waa dowlad goboleed keliya ee nimankii Somaliland ee maamulka isku sheegaarka ah ka qaatay dhulkoodii, waana ku raacsanahay. Waa maamul gaara in laga soo dalka laga soo qaybgeshay waxyaabaha masiiriga weeye. Puntlandna dee inay ka maqnaato ayaduna dee looma baahna, laakiin Siciidani wuxuu uga maqan yahay waa arrimo Xasan Maxamuud ah oo dastuurkii uu furay iyo waxyaabaha uu la midka ah. Waxaa kaloo hadda la sheegaya oo gaarka ah oo hadda la yaabka waxaa ka mid ah in oo madaxweynihii uu hadda maamul goboleedii uu siiyey muddo kororsi, taasna dastuurka ka hor imaanaysaa, isagoo barnaamij ula gole guddiga doorashooyinka in loo ansixiyo iyo uu rabaa madaxweynuhu. Arrintaasna Xasan Maxamuud waxaan leenahay dalka fowdada ka daa, dalku waa dal federaal ah, waa dalku waa la leeyahay. Haddii aragtida kii lagu soconayo marba ku soo wixii kalena waa.